يا ربي على علي ذرا سداد أفضل من داس الثرى. صل يا ربي على علي ذرا سداد أفضل من.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay madarasada Siraajudiin oo ku taala xaafadda Soos, degmada Heliwaa ee magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimeen mashaa'ikhda iyo ardayda daalibul cilmiga ah ee wax ka bartaan madarasada. Waxaana ka soo qayb galeen mashaa'ikh, haween, xerta wax ka bartaan madarasada iyo marti sharaf kale, iyadoona wejiyadooda laga dheehanayay farxad ay u qabaan nabiga iyo in looga sheekeeyo siiradiisa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daafuray kalaamka Alle iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
الله يا ليتني زرنا ضريح النبي مع روضة في الصبح والعصر، يا ليتني نلنا شفاعته يوم اللقاء والحزن والغبر، يوم اللقاء والحزن والغبر.
الله صل وسلم سيدي أبدا، صل وسلم سيدي أبدا على النبي جوهر البحر، على النبي جوهر البحر.
الله يا ناصر الإسلام والضعفاء دمر ديار البدع والكفر، فاجعل لواء العلم في يدي، قوي بروح القدس في صيري، قوي بروح القدس في صيري.
الله يا قرة العين يا حبيبي أقث عبيدك باعتصامي. الله أويس جاءك مستغيثا فمد له يدك الكرام. مي الله واغفر لأشياخنا جميعا بني محمد على التمام.
Daahfurka kadib waxaa munaasabadda qayb ka ahaa dalaba yaryar oo ka mid ah dalabada wax ka bartaan madarasada, kuwaasi oo lagu soo barbaariyey siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna isweydiinayeen su'aalo ku saabsan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheeg xagee ay ku kulmi jireen nebiga asxaabtiisa?
Waxa ay ku kulmi jireen guriga Arqam bin Abil Arqam. Sheeg nabiga hooyadiis markii ay dhashay maxay aragtay?
Waxa ay aragtay nuur kaas oo ifiyey qorax kasoo bax ilaa qorax ka dhac inta u dhexeysa. Sheeg nebiga yaa la saaxiibay marka uu u hijroonayay Madiina?
Waxaa la saaxiibay Abubakar Sidiiq.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, nabiga meeqa sano ayuu jiray markuu waxyi kusoo degaayo?
Nabiga wuxuu jiray marka waxay kusoo degaya 40 sano. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxay tahay, nebiga maxay kusoo dhaweeyeen reer Madiinaadka?
Reer Madiina nebiga waxay kusoo dhaweeyeen dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna ma dacaa lillahi daac ayuha almabcuusu fiina jita bilamri mudaac jita sharafta almadiina marxaban yaa khayra daac. Nebiga meeqa ayay ahaayeen duulaamadiisa?
Nebiga duulaamadiisa waxay ahaayeen 27 duulaan.
Dhanka kale, waxaa goobta muxaadarooyin qiimo leh ka jeediyeen mashaaikhdii ka soo qayb galeen xafladda, iyagoona ka sheekeeyeen sifaadkii, mucjisaadkii iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga in si gaara loo cayino oo cibaado lagu gaar yeelo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigaa looga dayanaya calayhi afdalu salaati wasalaam. Oo isaga ayaa nebiga soomay maalinka Isniinta. Markii la weydiiyena wuxuu yidhi: "Huwa yowmun wulidtu fiihi." Maalinka Isniinta wuxuu yidhi waa maalintii la dhalay, wayowma unzila calaya, maalintii Qur-aanka laygu soo dejiyey. Idan markaa nebigu danayn gaara ayuu siiyey, daaco ayuu ku xasuustay, Ilaahay wuu kaga shukriyey. Shukrinaqaasina wuxuu qaabilsiiyey daaca oo soom ah. Dadkii muslimiinta ahaa markaa oo ka qaatay arrintaas in horta loo murgo oo dhalashadani ay tahay nicmo Ilaahay uuna siiyey, bal ay isaga nicmada nebigu uu kaga shukrinayo daacada, annaga ummatu Muxamedkaa ayaa uga sii habboon inaan kaga shukrino, li'anna nebiga sala allahu calayhi wasalam leyladii la dhalay waxaa uga muhiimsanayd isaga weliba leyladii uu Ilaahay la kulmay oo la dheelmiyey ayaa uga sii muhiimsanayd oo uga farax badnayd. Laakiin annaga waxaan waxa weeye labada leylaba way noo barako iyo nuur bay noo yihiin, farax bay noo yihiin, maadaama leylana Ilaahay Qur-aankiisa uu marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam salaadii uu ku soo faray oo weliba laga fududeeyey oo diinta Islaamku ay quwowday, leylana nebiga iijaadintiisaba Ilaahay nagu manaystay, oo leyladii Ilaahay subxaana wa tacaala noogu mano sheegta ay tahay: "Qad manna Allaahu cala almu'miniina id bacasa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Mana sheegadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga suuban ee uu Ilaahay noogu mano sheegtay leyladii la dhalay waxaa weeye leylo weyn weeye. Leyladaa iyada ah oo nebigu xusay oo maalin Isniinaad ahayd ee mutafaq ay tahay Isniin in nebiga la dhalay, nebiguna soom qaabilsiiyey oo ku yidhi: "Ilaahay baan kaga shukrinayaa iijaadkaygii oo waan soomay." Annaguna intii oo waxa weeye qof kastaaba uu kaga qayb geli karo faraxaas iyo shukrigaas ayuu la imaanayaa. Markaasuu xaafidku wuxuu yidhi: "Walaa zaala ahlulislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi." Inay islaamku kama zuulin inay ixtifaalayaan. Haddii la yidhaahdo ee islaamka uu sheegaya xaafidku waa kee? Ma Abubakar baa ixtifaalay sida dad hadda ku hadlaan? Ma Cumar baa ixtifaalay? Ma saxaabadii nebigaa ixtifaashay? Taasina waxaan leenahay saxaabada nebiga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qarnigiisiiba way ixtifaaleen, oo waxay ku ixtifaaleen iyaga. Ixtifaal horta waa ihtimaam, waa shayga in la daneeyo. Iyagu waxay ku daneeyeen waa inay soomeen ay u daneeyeen oo xafladdan ay ku muujiyeen oo ay dhalashada nebiga faraxeeda ku muujiyeen. Dadkan ka dambeeyana soomkii oo ay sooman yihiin iyo iyagoo markaa u arkay dadkii oo maxaa weeye maxabada nebigu ku yaraatay, in maxabadii nebiga la beero, acdaadii islaamkuna waxa weeye la carogeliyo oo gaaladii lagu carogeliyo, Nabi Maxamed waa dhintay oo atbaacdiisii way iloobeen si aan loo dhihin, in la carogeliyo gaalada, iiqaadun lilkaafiriina waalmunaafiqiin, ayay waxay yidhaahdeen xafladdan ha la muujiyo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo markii la dheelmiyo israha ahayd iyo waqti kasta aad sida yowmulbeder oo kale guul islaamka uu gaaray inta la xuso, haddana la isku yimaado oo laga sheekeeyo, ha la muujiyo guusha islaamka iyo nicamta islaamka Ilaahay ku manadaystay ha la muujiyo.
Ikhwat alkiraam, marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu sidaabay maxabadooda ugu hormari jireen. Waxaa la yidhahdaa gabar baa dagaalkii Uxud waxaa lagu oofsaday, zawjkeeda baa lagu oofsaday, walaalkeeda baa lagu oofsaday, aabaheed baa lagu oofsaday. Markii lagu oofsaday bay saxaabadu markay usoo waramayeen waxay ku yidhaahdeen: "Aabbaha waa la oofsaday, walaalkaana waa la oofsaday, zawjkaagana waa la oofsaday." Markaabay iyadu waxay ku tiri: "Iiga warama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayr buu ku sugan yahay bay ku yidhaahdeen, oo waa uu nabad qabaa.
Markaas bay waxay ku tiri, itusiya ani ilaa aan arko, ma ka raja dhigaaye, itusiya bay tiri. Markii la tusiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay ogaatay inuu khayr qabo oo nabad qabo, markaabay waxay tiri, kullu musiibatin bacdaka jalal. Nebi Maxamedow, musiibo kastoo adiga gadaalkaaga ahaata jalal weeye, waa wax iska yar. Oo iyadu maba u ujeedaba oobsashadii la oobsaday zawjkeeda iyo walaalkeeda iyo aabbaheed la oobsaday, waxay ka doorbiday badqabka uu qabo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana waa maxabe iyo jaceyl ay u qabtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga weligiis inta wax la su'aashay maya muusan dhihin. Wax kasta oo la weydiiyo oo nabiga markaas uu haayo, qofkii codsaday oo xaajada u saaxiibkaha uu siinayay. Nebigu wuxuu ahay sidoo kale mid dulqaad badan, oo waa tii asoo Kacbada inta salaad ku tukanaya sujuudsan mandheerad madaxanta laga saaray, sujuuddiisa la iskaga jiray. Waxyaabaha qisooyinka nebiga dulqaadkiisa loo soo qaato waxaa ka mid ah qiso dhex martay nebiga iyo caraabi. Nebiga iyo saxaabi maalin maalmaha ka mid isla socdo, nebigana go' aad u adag oo wato qoorta u suran yahay ayaa waxaa ka daba imaaday nin acraabiya. Markaasuu go' inta qabto ku jifaaliyey. Go'ana wuxuu ahaay go' aad u adag. Markaasuu qoortii wuxuu ugu sameeyey dhaawac go'i. Markaasuu dana wuxuu ku yidhi, Maxamedow, waxa Ilaahay maalka Ilaahay uu guseeyey wax naga sii. Markaasuu nebiga inta saan usoo fiiriyey ayuu wuxuu amray in wax la siiyo. Bal inuu aarsado iska daayo, go' maxaa idiga jiidana, dhaawac maxaa ii gelis inuu dhaho, wuxuu amray ninkaas in wax la siiyo. Nebiga waxaa ka mid ah sifaadkiisa, weligiis nafsadiisa muusan u aarsan. Inta wax loogu geystay mid u aarsada muusan ahayn, ilaa in wax Ilaahay xarimo in lagu tunto maahane. Markaas ayagu bis nebigu ka xanaaqi jiro, maxaa leedaha, ka aarsan jiray ciddii samaysa. Waxaa kaloo ka mid ah ahlu Daa'if waxay jaraafadii iyo dhaawacii u geysteen, bal inuu ka aarsada iska daaye, dhiiggiisa inuu dhulka uu ku dhaco ayuu nebiga ka ilaalinayay. Sababtoo ah nebi dhiiggiisa dhulka kuma dhaco ilaa qomkaas waa la halaagaa, cuquubaa Ilaahay usoo dedejiyaa. Markaasuu inta Malakul Jibriil u imaado u dhahayay, labada maxaa leedahaa buurood ma ku soo gembiya ayaga dhan? Markaasuu dhahayay, waxaan duudkooda ka filayaa Ilaahay qof waxido inuu ka soo baxay u kaadi, asagoo u naxariisanayo oo dhaawicii loo geysto dhan iska iloobayo. Nebigu wuxuu ahay mid fog iyo mid dhow iyo mid qawiya iyo mid daciifa, hadday gar iskugu yimaadaan oo gartaas si xaqa inuu nebiga uu garsooro oo qofna uma eexanayn.
Nebi Maxamed magaciisa waxa uu hore u jiray ayaa la yidhaahdaa, sida a'immada qaarkood ay sheegaan, intii aan qalqiga la abuurin 1000 sano ka hor. 1000 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa sii jiray. Waxayna muujinaysaa Nebi Maxamed magaciisa inuu ahaa magac qadiima. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kula qidaabay ambiyada dhammaan magacyadooda: yaa Nuuxu, yaa Ibraahiimu acrid can haada, yaa Sulaymaanu. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo mujarad ah ma uusan ugu dhawaaqin oo uma dhihin yaa Muxamed, Qur-aankana ma aysan ku soo aroorin. Saddex meel ayay Qur-aanka uga soo aroortay Nebi Maxamed in magaciisa loogu yeero. Saddexda goorna kadib Ilaahay waxa uu daba dhigay sifaad, sifo ka mid ah sifadiisa oo rasuulnimo ah ayuu Ilaahay u daba dhigay: Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Midda saddexaadna waxay tahay wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad qalad min qablihi rusul. Saddexdaas jeer ayuu Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed magaciisa ugu yeeray, islamarkaana waxa uu daba dhigay inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay soo dira uu yahay.
Mucjisaadka nebiga marka lama soo koobi karo. Waxaa kaloo ka mid ahayd Cali ibni Abi Taalib markuu inta la yidhi nebigu maalinkii Khaybar, dagaalkii Khaybar la aadahay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maanta waxaan calanka u dhiibahaya iyo raayada islaamka nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, iyaguna Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, asaguna jecel. Marka dadkii waxay maalinkii uu yidhi Abubakar halkaas maalina weliga madaxtinimo raadiye, dhagax xitaa uu ku istaagaya nebiga kuu jeedo. Marka wuxuu yidhi nebiga, aawa Cali? Gurigu jiifaaliyey, teendhadii saaka laga soo tagay daaf buu qabay.
Hal ii soo wado. Waa lasoo wada, lasoo garbagalay, waa loo keenay. Nebigu gacantuu ka mariyey, waa ku tufay, asagoo weliis daaf ku dhicin oo kale u noqday. Dagaalkii la aaday oo maalinkii dagaalkii la aaday waa tii ninkii dhihi jireen Marxab uu inta ninka Marxab le qoladaas gaalada ah watay, ciidankaasuu watay. Hooyadiisa marka waxay ahayd awel dadkan kitaab gaabliyada yidhahdaan faalka yaqaana. Marka wuxuu ay tiri, waxaa ku dili doona nin libaax ku magaca, nin libaax ku magaca ayaa ku dili doona. Marka maalinkii dagaalka marka meesha isku yimid, mubaarase wax la yidhahda la sameeyey, waa lasoo laba nin isku soo baxaysa dagaalka. Cali walkii ninkaan nimanka Marxab leeyahay soo ninkii Marxab leeyahay soo dirsadeen gaaladii, islaamkii Cali soo baxay, iyana calanka laga qabtaana u tagayay. Meesha uu tagay gabayaa la isku tiriyey oo Marxab waa kii dhahayay laqad calimad Khaybaru ani Marxaba, xeero badan oo tiriyey. Cali ibn Abi Taalib sidoo kale markaasuu gabay ku tiriyey, wuxuu yidhi: ana aladii samatnii ummi Xaydara dirqaamu aajaamin walaysu qasbara. Kii hooyadiisa Xaydar ku magacaada ahuu yidhi. Xaydarku erey baalkii luqada carabiga ninna waa ku yimaadaa, libaaxna waa ku yimaadaa. Marka libaaxii marba hadduu maqlay habartiisna u sheegtay awel waxaa ku dili doona nin libaax ku magaca, ninkii waaba qalbi jababo, dagaalkii dhan waa ka niyad jabo, meeshiina lagu dilay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaa gabay lagu ammaanayay nabigeena suuban, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo bisha barakeysan ee Mawliid oo ay ku luuqeynaysay ardayad ka mid ah ardayda wax ka bartaan madarasada.
Maanta waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoo idin laga soo dhoweeyo, ku saliya dhammaantiin. Mawlid baan dhex joognaa, bisha 10-ka laba dheer, nuurkiisa dhalashadu dhulka soo hareeyo, dhagaxii asnaamtii gaaladu dhiseenba sidii shumac dhalaalo, dhirtii caleenta farxad ku dhaashaday.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaatu Islaam TV, Muqdisho.